Ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, anigu boqorba uma aqaanay. Qaarna uu Gooja Caddaa ka soo cararteen ku cambaarayn. Horta Gooja Cadde in adeerkaas Siilaanyo, Allah yarxamo, wuu ku xidhay. Riyaale wuu ku xidhay. Muuse Biixi waddanka wuu kaa musaafiriyo, wuu ku xidhay. Waa tii aad ku baanaysay, aad ku baaqaysay ciidamada qaranka $100 buu ina Biixi siiyay, $500 baan idin siinayaa. Waad ku suntantay kuwii jabiyey ciidanka qaranka. Taariikh xumadaada YouTube-kaad ku jirtaa. Laaluush baad doonaysaa, waxaad cuntaa baad doonaysaa. Iimaanka nimankii ciidamadii Soomaaliya ee isimada waday, in adeerkaabuu ahaa ninkii ku soo daayey Laascaanood ee lagu dhex qabsaday.
Ugaas Cali Iid oo ka mid ah bahda dhaqanka ah ee gobolka Saaxil oo caawa warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa Boqor Buur Madow si weyn ugu eedeeyey inuu kow ka ahaa raggii sida weyn uga howlgalay siduu u jabi lahaa ciidanka qaranka Somaliland xilligii dagaaladu ay ka socdeen magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxa uu sheegay Ugaas Cali Iid in boqorku xilligaasi uu ku dhawaaqay in ciidamada qaranku ay iskaga soo baxaan magaalada Laascaanood, isagoo oo sheegay inay yar tahay lacagta dowladdu ay siiso dowladda oo xilligaasi madax ka ahaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Ugaas Cali Iid oo arrimo badan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, anigu boqorba uma aqaanay, ayaan shirkay jaraa'id maanta uu qabtay uu ku cambaaraynayay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Maxamed Carab Cabdulla Sandheere iyo Cabdidheere, oo laba nin oo ehlu sharafa, ehlu karaamo ah oo muxtarima oo Somaliland ku suntan taariikhdeeda uu ku caayayey. Qaarna uu Gooja Caddaa ka soo cararteen ku cambaarayn. Horta Gooja Cadde, ina Buur Madowow, waa tii aad ku baanaysay, aad ku baaqaysay ciidamada qaranka $100 buu ina Biixi siiyay, $500 baan idin siinayaa. Waad ku suntantay kuwii jabiyey ciidanka qaranka. Taariikh xumadaada YouTube-kaad ku jirtaa. Waataad Xamar lacagta ka qaadanaysay ee dilaalaysay, waad qorantoo taariikhdaada oo dhan baanu haynaa. Haddaad xishoon weyday, waxaan kuu sheegayaa in badan baad reerkan caayaysay, geed dheer iyo geed gaan baad u fuushay. Juujuulu ahaa, sababtaadiibuu ku dhintay odaygii ganacsadaha ahaa ee aad halkaa intaad ka afduubtay aad buuraha la tagtay adoo baad ka doonaya. Se waxaad garatay maaha. Shalay baad caayaysay Ramaax ood Burco lahayd ha laga qaado. Buur Madowow, Cabdalla Sandheere waxaad iminka ku haysataa waxa weeyaan, waan ku ogahay, maxkamadaana waanu kaa war haynaa. Walaalkaa Ilahay u naxariistay marxuumkii dhintaa walaala ahaydeen ee gaadhiga dabada ka galee ku dhintay, oo gaadhiga kalena nin aanu isku reernahay uu ka soo jeeday, aad Cabdalla u tagtay ood ku tidhi magtii walaalkii baan doonayaa. Cabdalla wuxuu ku yidhi odoo taraafikada iyo laamaha dawladda u tag, ima khusaysee, adigoo magtii walaalkaa oo khaladkaa marxuum khaldaan doonaya. Halkaasaad Cabdalle kala rakaabsatay iyo Cabdalla Sandheer iyo Cabdidheeraba. Waxaan kuu sheegayaa, Buurmadowow, qarankan maanta inaad xidhnaataabay ahayd, inaad jeelka Madheere ku jirtaabay ahayd, inaad maanta adigoo xora marmartaba may ahayn dhibtaad u geysatay. Shalay baad u tagtay Siciid Cabdilaahi Deni ood maxaabiistii u dhex raacday ood lacag ka soo qaadataad lahayd doorashada dambe ee Muqdisho ka dhacaysa ayaan kuu soo noqonayaa kuwa ka qaybgeli doonaa. Taariikhdaadu baal madow baad kaga qorantahay. Ma tihid kii ka hadli lahaa qarannimada Somaliland, ma tihid kii meyd ka hadli lahaa, ma tihid kii maanta cid cambaarayn lahaa. Inaad isqarisaabay ahayd haddaad xishoonayso. Waxa kale aan kuu sheegaya, reerahan aad mar walba caayayso eed gambarhka ugu fadhido, eed shalay lahayd hooyadood ma yaqaanaan, eed shalay lahayd way isdeldelaan, eed meel walba u fadhido, horta inay Hargeysa kugu dhangadeeyaan bay ahayd. Wallaahi alcadiim, nimanka aanu tolka nahay Sacad Muuse inay Hargeysa kugu dhex dhangadeeyaan bay ahayd, laakiin may dhicin. Waxaan kuu sheegaya, haddaadna soo gashay ood maalinkan maanta ah madaxdii qaranka ka dhammaan weyday, Cabdiraxmaan Cira wuu ku yaqaanaa, ma aha nin wax loo sheego. Waryaa, wuu ku ogyahay taariikhdaadu ee tusar, wuu ku ogyahay halka soo binaad min albidaaya ila nihaaya. Ma aha ninkii maanta aad ugu gaban lahayd adigoo rag doondoonaya. Qarankan meel dheer baa laga keenay. Madaxweyne aan ku xidhin ma jirin. In adeerkaas Siilaanyo, Allah yarxamo, wuu ku xidhay. Riyaale wuu ku xidhay. Muuse Biixi waddanka wuu kaa musaafiriyo, wuu ku xidhay. Waaryaa, haddaad reernimo aanay waxaagu qabyaalad iyo ahayn qarmuun, heedhadde wasiirka arrimaha gudaha aad maanta maagayso, heedhadde wasiirkii arrimaha gudaha ee ka horreeyey kii Laascaanood bartkeeda lagu qabsaday buu ahaa. Nimankii ciidamadii Soomaaliya ee isimada waday, in adeerkaabuu ahaa ninkii ku soo daayey Laascaanood ee lagu dhex qabsaday. Waxba kamaad sheegin. Wasiirka maanta arrimaha gudaha ee taariikhda ku suntan ee odayga nabadeeda Ee meel walba ka hawlgelaya inaad maanta cambaarayso oo aad laaluush ka doonto, eedhade kaa aqbali mayno. Laaluush baad doonaysaa, waxaad cuntaa baad doonaysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, wallahi inaanaan kaa aamusaynin inaad madaxda qaranka maalin walba nagu hor caydo ood reero nagu dul caydo. Wallahi inaanaan kaa aqbalaynin, waanaanu kugu dhangadayna hadday nimankaanu tolka nahay inta badan caayaysay kugu dulqaateen, kuugu dul qaadan mayno. Ceerigaabo waxaad ka haydna oon haynaa taariikhdaada adhiga dhici jiray. Marka in badan baa lagu buunbuuniyey, dadkaanu hadaa wajhak, dadkaanu kutusaynaa waxaad tahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.